Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid a marka mucjisada aad yaabaysa maanta, Shabaabkii nin walbaa wuxuu leeyay kaadiyaan u baxaya, waa fakanaya. Hebelaa isdhiibay, kaadii u baxsaday. Subaxii dambaa la yidhi, see lagu celiyaa? Horta xafaayada hala keeno. Garweynow, xafaayadda xiro. Garweynow, xafaayadda xiro, adiga ku taalla. Anugu waxaan leeyahay hadirtaa marka halkay digirta ka baxdiyo dhulkaa Hawiyaha degiyo khawaarijtii waa jabtee, kuwaa ii heesayo halkiina igaga hara. Sidii xuunsooy xaalkaaga ka waran. Aniga waxay tahay xaalkaygaa isaga fadhinaa. Shabaab waxaa ka dhacda xaalkaaga la fadhi. Waad arki doontaa mar dhow haddii Ilaahay ku reey xafaayadaha. Ilaahay baa ciqaabay, waxay noo geysteen baa Ilaahay ka jaray. Ilaahay rucbi buu geliyey. Nabigeena alayh salatu wasalaam wuxuu yiri: "Nusurtu birucbi masiirata shahri." Aniga Ilaahay wuxuu dadka u siiyey gargaarada Ilaahay i siiyey waxaa kamid a hor qofna aan loo siin bil meel loo socda in laga boqo. Shabaabka taani Ilaahay baa jebiyey. Maxaa yeelay, waman adlam miman iftara cala Allahi kadiba. Adduunka xaarkaaga ku wado, ha xunsha xaarkaaga wado. Maxaa yeelay kii la yidhaha waa soo kaadinaa, Wasilow iska dhiibay, Xarar Dheer uu iska dhiibay, Bacaadweyne uu iska dhiibay, Qaycad midaa tegey, Gurceel agtiisa midaa dulduloomaya lagu qabtay. Waa waray. Waxaa la nimanka see loo celiyaa? Xafaayad ha la keena, hal gaari, hal kurramoora xafaayad ha la geeyey. Garweyne, xafaayadda xiro. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, ha i xirnaato. Nimankaasaa muslim sheeganaya, xaarkiisa nin wata oo aan tukanayn oo god ku jira. Adduunkiina waxay ka tageen ayakoo diin la'aana, aakhire waxay aadeen ayakoo diin la'aana. Annaku waa habaaraynaa. Ilaahay adduunkuu ku tusiyey dembigay galeen qayb ka mid a. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi karnaa waa weli Ilaahay noo soo diray, waay weli Ilaahay noo soo diray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho wax ma la kala yaqaano caawa, iyadoo ay tahay weliba 26-kii Janaayo, iyo haddii Ilaahay kuriyo guulaha la gaarayo, carradii digirta oo haddii Ilaahay kuriyo xorowday. Ninka odagaa Burc iyo heese wuxuu yidhi: "Halkii naa'igaaga hara." Anugu waxaan leeyahay hadirtaa marka halkay digirta ka baxdiyo dhulkaa Hawiyaha degiyo khawaarijtii waa jabtee, kuwaa ii heesayo halkiina igaaga hara. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho halkaas iga hara, habaar qabow, halkaas iga hara. Dhulkii digirta waa xorowday. Sidaa awgeed waxaan rabaa dhanka kale ciyaalka brobagandada iyo khayaaliga iibinaya ee doonaya haddii Ilaahay korey inay fiis wax ku goobaan, waxaan rabaa inaan u sheego Generaal Gordon ayay joogaan ciidankii Eritrea laga keenay. Dabrid iyo tababar iyo baashaal ayay ku jiraan. Dagaal mana baxsan, meel loo baxsana maanta ma taallo. Dalkaanu isagaa horumaray. Askarta saaki fayla loogu jiraa, nin walbaa u taagan, ciddayda faylay ugu jirtaa, nin walba ninkuu ka dheeryahay aniga ma i qaadanaysaa. Askaraa fakatay maanta. Xilligii la fakanaya horta ma la joogaa? Waa xilligii loo soo fakanayay oo ninba ninkuu ka dheer yahay aniga yaa askari iga dhigow lahaa. Marka waxaan rabaa kuwa khayaaliga beentaa iibinaya inaan u sheego, annaka xaqiiqda idiin hayna. Ha dadka Hawiye maantay ayaka askarta u kala baxsanaya si ay naftooda xorriyad uga helaan. Maxaa yeelay noloshiyaa ku adkaatay, waa beer waa falan waayeen, iskool waa dhigan waayeen, waalidkood waa la dilay, akhyaartoodii waa la laayey, waa gumoobeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho askar baxsatay ma jirto, laakiin haddaa fuyuus goobaysid, fadlan wax kaa gadmaaya sheeg. Tan waa lagaaga daba imaanaya, yaa ayuhal axmaq daciif iyo dulliga. Taasina waxa waaye wasaaradda gaashaandhigga oo Jamaal uu idinkaga warramayo mudane, isagoo koofidis kaboyga wata. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybta ugu dambayso ah: Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Galmudug ciidda afka loo geliyey, godkii waa loogu tegey, xafaayaddii waa laga jeexay. Waxay kugu taallaa hadda nin weyn oo 3 beri aan tukan, oo 5 beri aan qubaysan, oo 6 beri xaarkiisa ku fadhiya, oo haddana lasii dilay, oo aan janaaso lagu tukanayn. Garweyne weliba qaraabadeedu u badiyaan la sheegay, kuwa badan oo Habargidira af oo ilka weynaa la sheegay meesha afka yaalla, waa kuwii dilo dadka naga laayay, ayakana hala laayo. Galmudug waxay go'aansatay in aan masawir laga qaadin si haddii Ilaahay kuriyay ilka weyne oo cayra ilka weyne oo sacda ilka weyne aan dib dambe loo arkin. Shabaab qaraabo maahin, waa khawaarij, waa kuwii dilay Cali iyo Cusmaan. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya halkii Burciyu ahaa: halkaa Hawiyaha degiyo digirtayda aan hambade, kuwa habaaranow halkiina igaga hara. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.